Murashaxii ugu horreeyey oo haweeney ah ayaa waxa ay isku soo taagtay xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Dahaba Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Dahaba Cuud ayaa maanta waxay ku dhawaaqday inay ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka. Waxaana maanta sidoo kale magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay musharaxa. Xubnaha ka qaybgala munaasabadda oo isugu jiray waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ee kasoo jeeda gobolada dhexe ayaa intooda badan waxa ay sheegeen in Dahaba Cuud ay u qalanto in loo doorto xilka madaxtinimo ee maamulka gobolada dhexe ee dalka.
Qalbisamo iyo sharaf iyo niyadsamo ku soo dhowow. Waxaan shaki ku jirin fursad qaaliya inaad haysatid, oon isleeyahay musharaxiinti kale amaysanba haysan. Horta gabadha ugu horraysa oo musharax noqoto gobolladaas u noqota, sida laygaga horreeyaba inaad tahay waa shakira. Intaas kadib waayahan haweenku ragga way ka cadcadaayeen, way ka nasiib wanaagsanaayeen, way ka dadaal badnaayeenoo organisaday ahaayeenoo waa tii la ogaay. Dhowrkii 20kii sano lasoo marana wax badanee dayac tireenoo wax shakiyo kuma jiraan.
Waxaan rabnaa marka hore gobollada dhexe waxaa dega dad badan oo Soomaaliyeed, qabaa'ilo kala duwan. Dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inta deggan gobollada dhexe oo aan Dahaba qabiilkay ka dhalatay iyo reer hebel Mudulood midna aan la dhihinin. Dahaba waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeedna waxaan isdhihi karaa cadaaladda waxay ku maqan tahay in dumarka la hormariyo, kor loo qaado, wax idiin qaybiyaan bacdama ay isku diideen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan musharaxiinta hadda inay dib isaga laaba doonaan markuu libaaxa ka dego, ay yidhaahdaan Dahaba adaan ku dooranay. Intaasaan ka suganaynaa.
Dahaba Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Dahaba Cuud oo iyana ka hadashay munaasabadda ayaa waxa ay sheegtay haddii loo doorto xilka madaxtinimo ee maamulka gobolada dhexe ee dalka in ay wax badan u qaban doonto shacabka gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Siga ah sida nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, horumar iyo shaqo abuur iyo dhaqaalo ku filan. Isbeddelkaas oo loo baahan yahay waxa uu ku imaan karaa hoggaan toosan oo diyaar u ah inuu u huro naftiisa iyo aqoontiisa, kuna hago cadaalad, sinaan iyo midnimo, soona nooleeya midnimada, wadajirka, iskaashiga, sharciga iyo kala dambaynta. Sidaa awgeed, aniga oo ka faa'iidaysanaya aqoontayda aan u leeyahay dawlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda, horena u soo dhisay maamulo kala duwan, horena u soo dhisay kuwan kuwa laba mid ah, taageeradayda buuxda ee aan ka haysto bulshaweynta ku dhaqan gobollada dhexe iyo shacabka kaasoo shacabka ka soo jeeda gobollada dhexe kuna nool dunida inteeda kale, waxaan aaminsanahay in aan mas'uuliyadda xilkaas si weyn u gudan doono.
Shirka maamul samaynta ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa lagu wadaa dhowaan inuu ka furmo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana jira musharaxiin badan oo doonaya haatan in ay u tartamaan xilka madaxtinimo ee maamulkaas. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.